Somaliland waxaa si habsame oo ka socda ololaha doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, taasoo ay ku tartamayaan xisbiyada UCID, Wadani iyo Kulmiye. Ololahan ayaa si habsame oo ka socda guud ahaanba Somaliland. Waxaana jecelahay xubintaasi inaynu ku koobno falanqeynta warka, waxaana marti ku ah barasare Axmed Muuse. Waan kusoo dhaweynayo stuudiyaha telefishinka CBA ee magaalada Hargeysa. Axmed, soo dhow. Axmedow, ololahan socda ee doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, intii ay socdeen maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin Najax iyo TV-ga CBA. Runtii marka laga hadlayo doorashadan baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee Somaliland ka qabsoomaya iyo ololahan cusub hadda iminka bilowday, maalintiisii afraad ku jira, lagana yaabo inuu ilaa 6 maalmood socdo, muuqaal bilow ah ayuu muujiyey. Muuqaalkaasi waxaa inta badan ay kaga duwan tahay tani doorashooyinkii madaxweynaha iyo doorashooyinkii hore loo geli jiray. Waxa weeyaan xildhibaano ayaa dee taageerayaasha xisbiyada ay kala jiraan soo abaabulaya. Taasi waxay markaa muujisay in lagu kala cudud roonaaday muuqaalkii guud ee isu soo baxyada iyo ololaha, oo hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer degmaba ay muuqaal soo saartay. Waxay taasi tuusinaysaa in cudud fara badani ay joogto xisbiyada muuqaalkoodu uu xooga u badan yahay. Tusaale ahaan oo kale, xisbiga Wadani, marka si guud loo eego goboladu ka tartamaya ama ka ordayey, xubnihiisa baarlamaanka iyo deegaanku way ka cudud roonaayeen xisbiyada kale ee la tartamayay. Taasi waa dhinac. Waxa kolleyba hadhowto marka codka ay noqoto, dadka faraha badan ee dhowrka kuna qof ee ordaya dee ma soo wada bixi karaan. Wax loo ordayana waa 82 xubnooda baarlamaanka iyo dee golayaasha deegaanka. Marka dadka taageerayaasha xisbiyada ka codkooda iyagaa isku soo baxaya oo runtii istaageeraya, oo qofba qofku ka midh sareeyaabuu ayuu kusoo bixi doonaa. Waxaase meesha ka maqan waxa weeyaan roolkii ama kaalintii ama dowrkii xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha baarlamaanku ay bulshada ugu sharaxi lahaayeen aragtidooda siyaasadeed, maxay ahatay, ee ay wax ku bedelayaan. Markaad baarlamaanka joogto, aqoon darro fara badan baad ka dareemaysaa. In badan oo kamid ah oo waxay ka hadlayaan wax aanay qaban karin oo golaha fulintu uu shaqo ku leeyahay, wasiirada iyo madaxweynuhu ayay degaankooda iyo bulshadooda kaga dhex ololeynayaan, taasoo muujinaysa inay tahay aqoon darro xagga golahan ay ordayaan ka haysata. Qodobka labaad ee meesha ku jiraan waxa weeyaan, ma jiro ideology ay dadku rumaysan yihiin dadkan ordaya, oo mabaadi iyo fikir ay aaminsan yihiin ma jirto. Mid shalayto UCID ahaabaa maanta wadaniya, mid wadani ahaabaa Kulmiye, mid Kulmiye ahaabaa haddana wadaniya. Marka mabaadi joogto ah oo dadkana ay xambaarsanaayeen oo golaha ay la tegi doonaan oo wadanka ay wax kaga bedeli doonaan oo shuruucdiisa wax kaga bedeli doonaan oo maxay tahay dhaqaalaha iyo siyaasadda wadanka ay wax kaga bedeli doonaan ma muuqato. Marka taasina waxaa ka muuqata ololaha iyo dadkan siday u hadlayaan iyo qaabkay wax usoo gudbinayaan baa iyadana muujisay. Qodobka saddexaad ee ololahan ka muuqday wuxuu isaguna u ahaa, had iyo goor marka dooda noocan oo kale la galo, waxaa la filayey in xildhibaanada ordaya golaha deegaanka u ordaya iyo xildhibaanada ordaya ee golaha baarlamaanka u ordaya in ay maxay ahatay godoloolooyinkii iyo nuqsaantii maxay ahatay xukuumadda xilka haysay iyo golayaasha ka horeeyey waxqabadkoodii iyo taabgaabnidoodii iyo midnaba inay soo bandhigaan oo ay ka hadlaan oo dadka ay musawar ka siiyaan si ay u kala duwan yihiin. Taasina iyaduna may dhicin. Marka iska daaya dee, xataa waxaa ordaya qaar markii hore dadku ay ka quusteen oo rajabeel ahaa oo maayaro iyo ka ahaa iyo maxay ahatay golayaasha ku jiray ayaa dib u ordayay, ummaddii soo hortaaganoo xishoonla oo ka khajilila inay ummadda ka indhaqarsadaan oo ay kala noqdaan, iyagoo waxqabadkoodii iyo kartidoodii iyo wixii maxay ahatay ummaddu ay sugaysay aan laga helin. Marka aniga waxay iila muuqataa qodobkaasi inuu yahay qodob runtii qodobadaasi qodobo ka muuqday ololaha guud ahaan.
Axmedow, Somaliland muddo dheer ayay waxaa dhacay inaan dee doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka la qabanin, oo golaha wakiilada oo kale muddo dhaaf bay ahaayeen muddo dheer ilaa 15 sano, halka golaha deegaankuna ay sidoo kale iyaguna muddo dhaaf ahaayeen ilaa ku dhawaad 8 sano.
Maxaa Somaliland qabashada doorashooyinkaasi isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ay usoo kordhinaysaa sumcad ahaan dhinaca dimuqraadiyadda?
Marka laga hadlayo maxay usoo kordhin kartaa Somaliland doorashadani, waxaan qabaa in ay tahay guul runtii aada u weyn. Runtii 15 sannadood baa la kari kari waayey in golaha baarlamaanka markay shantoodii sannadood dhammaysteen in la qabto. Taasi waxay nagu keentay oo wiiqday horsocodkii iyo geedi socodkii siyaasadda Somaliland. Way wiiqday, waxay tuurtay oo lumisay saaxiibo fara badan oo aada u daneynayay hanaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland iyo qaabka nabadgelyo ee doorashadooda ay isugu dhiibaan xilka iyo maxay ahatay iyo xilalka iyo manaasibta ay isugu wareejiyaan. Waxaa ka dhashay markaa arrin dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba dib inoo saameysay ayaa ka dhalatay, oo ah dhaqaale ahaan waxay inagu saameysay in dunidii oo dhami ay ka gaabsato xataa inay inaga taageerto doorashada, oo markii hore inaga inagu cuslayd, maadaama inaan ahayn Somaliland aan ahayn dal la aqoonsan yahay oo maxay tahay dhaqaalihiisu uu kobocsan yahay. Haddana dalka sidaasihi uu u badheeray in doorashooyin aan Geeska Afrika ka dhicin inuu qabto. Waxay taasi lumisay marka dadka maxay tahay dowladaha asxaabta la ahaa ee xidhiidhka dhow la lahaa Somaliland oo ka niyad jabay maxay tahay muddo kordhintii faraha badnayd. Marka waxay soo celinaysaa rajo ah in maxay tahay Somaliland ay tahay dal qaabka hanaanka xilka iyo siyaasadda ay isugu wareejinayaan uu yahay qaab dimuqraadiya oo maxay ahayto turxaanla oo wadanka maxay ahayto si siman qof kastoo muwaadini uu ugu ordi karo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa laga yaabaa inay wax ka tarto maxay tahay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, oo maadaama Soomaaliya ay ka jirto qalalaase siyaasadeed, oo qalalaasaha siyaasadeedna uu yahay in ay kari kari waayeen in ay xilkii 4ta sano jiray ay ku kala wareegaan. Waxay tusaysaa tani maanta inay ummadda kale ama Soomaalida kale ha noqoto ama ummadaha kale ha noqote ay tusto rajada ah in dadkan maxay ahatay shuruucda iyo hanaanka iyo xeerarka dastuuriga ku soconaya inay bidhaan wanaagsan oo fududeyn karta in wadahadalkii dib loo bilaabo oo Soomaaliya iyo Somaliland ay bilaabaan, oo shuruucda baarlamaanka cusubi uu maxay ahatay waxa go-aanada masiiriga ee la qaadanayo uu qayb ka noqdo. Marka aan waxaan aaminsanahay in ay tallaabo aada horumara u tahay. Keliya wuxun baan isha saari lahaa waxyaala ay keeni karto ayaa dhici karta, oo ah maadaama dadka tartamaya ay dad aada u badan yihiin, in khilaaf iyo muran iyo murugo iyo murug fara badani uu ka dhalan karo doorashada. Taasna waxaan aaminsanahay maadaama dadka reer Somaliland doorashadana ay tahay doorashadii lixaad ee hal qof iyo hal cod la qaato, inay khibrad maxay tahay iyo waayo aragnimo ay u leeyihiin dadka commissionka ka shaqeynaya, commissionka laftiisa, dadka tartamaya iyo xataa bulshada caam ahaanba. Marka waxaan aada ugu rajo weynahay inay soo baxaan guulo macquula oo wadanka iyo dalka iyo dadkaba waxtar u leh.
Kaasi wuxuu ahaa barasare Axmed Muuse oo ka mid ah bahda telefishinka CBA u falanqeeya arrimaha Geeska Afrika iyo Somaliland, oo caawa marti ku ah xubinta falanqeynta warka ku saabsaneyd doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo uu ololaheedii socdo. Aad baad umahadsantahay.